Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn sirdoonka wadanka Itoobiya oo lagu eedeeyay inay la wareegeen awoodda gobolka Gedo, wadahadalla cusub ay la galeen maamulka gobolka Gedo, shaki weyn oo la gelinayo muran arrintaasi ka dhashay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo booqashooyin kala duwan ku kala bixinaya deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Deegaanada dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab ee Cali Guudlaawe uu booqday ayaan halkan inkula wadaagi doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aan inkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la kulmay mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka, waxyaabaha uu kala hadlay dhinacyadan xilli khilaaf siyaasadeed oo xooggan uu ka taagan yahay inta badan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadaalada adag ee xilligani Lafta Gareen uu bixinayo iyo xogo kala duwan oo laga helay ayaan idiin haynaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare si aan u helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina channelkeena Somali Life Mediana. Subscribe inoo saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, sirdoonka wadanka Itoobiya ayaa xilligani waxaa lagu dhaleeceynayaa in ay si weyn faragelin ugu hayaan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka ammaanka, kadib markii la sheegay in ay la wareegeen awooddii amniga ee gobolka Gedo, iyadoo kulamo kala duwan halkaasi ay ka socdaan, islamarkaana waxyaabo badan dhinacyadani ay ka wada hadleen. Sida aan xogaha ku helnay, gudoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo Maxamed Xuseen Cabdi Lafeya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay islamarkaana degmadaasi aan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in aysan garoomada gobolka kasoo degi karin dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota maamulka Jubbaland. Waxaana la sheegay xilligan xiisad adag inay halkaasi ka taagan tahay. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu amar ku bixiyey in dib loo celiyo ciidamada ka soo baxaya xeryaha, kuwaasi oo lagu dhex arkayo gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Amarkan ayaa la sheegay inuu kasoo baxay dowladda Itoobiya, gaar ahaan sirdoonka wadankaasi, kuwaasi oo kulamo kala duwan la yeeshay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay madaxda dalka Itoobiya, islamarkaana waxyaabo kala duwan ay kala hadleen. Sidoo kale waxaa la sheegay in gudoomiyaha degmada Doolow ay dowladda Itoobiya ku amartay xilligaani isagoo fulinaya qodobada qaar ee kasoo baxay wadahadaladii labada dhinac ay yeesheen inuu xilligaani amarkaasi dhaqangeliyo, islamarkaana waxyaabahaas uu kala hadlo dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Arrintani ayaa waxaa si aada kaga carooday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale kuwa maamulka Jubbaland, kadib markii ay sheegeen in dhinacyadani aysan kasoo degi karin garoonka diyaaradaha degmada Doolow. Waxaana wararka Somali Life Media ay heshay xilligani ay tilmaamayaan in garoonka magaaladaasi gebi ahaanba u xiran yahay sirdoonka wadanka Itoobiya iyo sidoo kale gudoomiyaha degmadaasi, kadib amar culus oo kasoo baxay gudoomiyahana lagu amraya in uu fuliyo. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu amar ku bixiyey in dib loo celiyo ciidamada eena kasoo baxaya xeryaha, kuwaasi oo la sheegaya in ay gudaha degmada ay dhaqdhaqaaqyo ka sameynayaan, iyadoo laga cabsi qabo xilligaa in hal iska hor imaadyo ay ka dhici karaan. Gudoomiye Lafey ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada gobolka isaga aan lagala xiriirinayo, islamarkaana aysan jirin cid kale oo loo marayo, taasi oo muujinaysa in awooddii gudoomiyaha gobolka Gedo Canjeex Buule Gareyde lala wareegay, islamarkaana dowladda Itoobiya arrintaasi ay gacanta ku dhigtay. Gudoomiyaha degmada Doolow Maxamed Lafey ninka lagu magacaabo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu kulamo kala duwan la yeelanayay oo ku saabsan xilligani awoodda gobolkaasi, kadib markii muran uu soo kala dhex galay gudoomiyaha gobolka Gedo Buule Gareyd iyo gudoomiyaha degmada Doolow in dowladda Itoobiya ay la wareegtay gacan ku haynta arrimaha sirdoonka ee gobolkaasi iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ku saabsan dhanka ammaanka. Waxaana xilligani ka ay dood adag ka taagan tahay arrinta Itoobiya ee faragelinta ay ku samaysay gudaha Soomaaliya iyo qorashayaasha la yaab kale ee xilligani gudaha wadanka ay ka sameynayaan, gaar ahaan gobolka Gedo, wixii ka dambeeyay kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ciidamo fara badan gobolka Gedo geeyey, kadibna ana laga saaray awooddii siyaasadeed uu ku lahaa gudaha Soomaaliya, xilkana uu kala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa marba marka ka dambeysay gobolka Gedo uu si toosa usii gelaya gacanta dowladda Itoobiya, iyadoo la sheegaya in siyaasad ahaan ay si aada isugu dhow yihiin hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Gedo, islamarkaana xilligaani ay gacaba ka helayaan arrimaha siyaasadda ee dalka Itoobiya, maadaama la sheegay in arrintani ay si toosa xilligaani ay dhinacyadan ula shaqeynayaan.
Iyadoo sidoo kale guddoomiye Canjeex Buule uu ku mashquulsan yahay xalka gaarista shaqaaqo ka dhacday Jimcihii degmada Ceel Waaqa oo dhimasho iyo dhaawac sababtay, xilli sidoo kale weli gobolka Gedo laga murugaysan yahay dilkii habeenkii Jimcaha loo geystay qarax lagu xiray gaarigiisa taliyihii NISA ee gobolkaasi, Allaha u naxariistay, Bakaal Kokole, oo qeyb ka ahaa mas-uuliyiinta ugu saameynta badan gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaana la sheegayaa xilligaani inuu doonayo isagu inuu si toosa usoo farageliyo arrinta ku saabsan xilligan muranka, islamarkaana laga doonayo in xilka laga qaado guddoomiyaha degmada Doolow, maadaama uu ku kacay fal siyaasadeed aada u xun. Garoonka diyaaradaha ayaana xilligaani xiran, iyadoo sidoo kale la amray mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbalandba inaysan kasoo degi karin. Tilaabadan weli kama aysan hadlin madaxda maamulka Jubbaland, mana jirto ilaa iyo hadda cid si gaar ah arrintani lagu bartilmaameysaday, iyadoo siyaasiyiinta qaarkood oo doonaya gobolkaasi inay howlo kormeer u aadaan ay ka baaqsadeen, kuwaasi oo Kismaayo doonaya inay ka baxaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay xilligan Axmed Madoobe inuusan doonaynin gebi ahaanba qorshaha gobolka Gedo inuu ka hadlo, maadaama dhowrkii sano ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan asaga lagu dhibaateynayo, gobolkaasina uusan tegi karin ilaa hadda. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maantay waxa uu booqashooyin kala duwan uu ku tegay deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu booqanayo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ee hadda uu ku sugan yahay, islamarkaana uu booqanayay furimaha dagaalka ciidamadu ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale degmooyinka dhowaana lagala wareega Al-Shabaab oo ugu horeysa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaano kale. Cali Guudlaawe Xuseen ayaana waxa uu sheegay xilligan maamulka Hirshabelle inuu qaadayo tillaabooyin la bogaadinayo, islamarkaana ay socdaan qorshayaal kala duwan oo lagu doonayo xilligan maamulkiisu inuu gebi ahaanba deegaanadiisa ka xoreeya Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisu ay wadaan dadaalo xoogan, kuwaasi oo ku aadan in adeegyada aasaasiga ee dowladnimada laga hirgeliyo deegaanada dhowaan ay qabsadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Howlgallada socday ayaa xilligani waxay yihiin kuwo si dardarla ku socda, maadaama inta badan goboladaasi howlgalladu xilligani si xoogan ay igala socdaan. Sidoo kale waxaa socda qorshayaal kala duwan, islamarkaana ay wadaan dhinacyada qaar oo ku aadan xilligani sida laga yeelayo qorshaha ku saabsan arrintan. Dhinacyada qaar ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay dadaalada ugu badan ku bixinayaan arrimaha ku saabsan xilligan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan ay Al-Shabaab looga saari lahaa gebi ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin xilligani. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aada u ammaantay dadaalka hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen xilligani uu ku bixinayo dadaalada lagu jiro la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale deegaanada la xoreeyey oo xilligani ay booqanayaan. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay wajahayay marxalad siyaasadeed oo adag ayaa xilligaani waxaa la sheegaya inuu kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka, islamarkaana uu kala hadlay waxyaabo badan kadib booqasho dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhinacyada iyo siyaasiyiinta ka socda wadamada taageera Soomaaliya ay ku kala bixinayeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana dhinacyadan ay ka socdeen Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Yurub iyo sidoo kale dhinacyo kale oo magaalada Muqdisho dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo kula yeelanaya siyaasiyiin mucaarada oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markan waxa ay qorsheynayaan in Cabdicasiis Laftagareen ay kala hadlaan qorshe ku saabsan xilligan maamulkiisa waxa danta ugu jirta iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha dhibaatooyinka siyaasadeed ee xilligan ay ka cabanayaan madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradkiisa iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana socda qorshayaal kala duwan oo xilligan la doonayo in lagaga hortago dhibaatooyinka la sheegay in lagu hayo dhinacyadan. Hogaamiyahan oo maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale safar uga ambabaxay deegaanada maamulka Puntland islana kulmay Siciid Cabdulaahi Deni, waxyaabo badan ay ka wada hadleen ayaa xilligani waxaa soo baxaya xogo kala duwan, kuwaasi oo ku saabsan in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku shirsan yihiin sidii ay u yeelan lahaayeen isbahaysi ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana muuqata haddii tillaabadani la qaado in xubnaha maamul goboleedyada ay qaadayaan wadadii ay horey u qaadeen kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si weyna kaga soo horjeesteen. Waxaa la sheegay xilligaani Socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo abaabul ku aadan arrintaasi, waxaana shaki weyn la gelinaya kulamadii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn u soo dhoweeyey tillaabada uu qaaday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinacyada qaar ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay markan in laga fogaado tillaabooyinkan oo waxyaabo badan shaki weyna la gelinayo, islamarkaana siyaasiyiinta qaar ay si aada kaga caroodeen waxaa ka socay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Guud ahaan daawade, wararka aad kala socoteen Somali Live Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu soo gaara sii share gara si aan helna saaxiibaadinkoo kale. Mahadsanidin.